Waa salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaad channelkayga. Magacayga waa Naas Khaliif, channelka iga daawanayso Naas Khaliif. Haddii ay nagu cusub tahay channelka, waxaan uga hadlaa education, technology, fashion, vlogs. Intaas haddii ku cajibiyeen, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe saarta, gambaleelka furat, videogana aa like gareysa. Haddii aa horey noola joogtana, mar labaad kusoo dhawoow channelka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya daawashada daawanaysa videogan. Maanta maxaa uga hadli rabaa videogan? Guuleystayaasha World Cupka. Waxaana waaye guuleystayaashaasi Argentina. Sidaa wada naqaano, qof walbuu ka warhayaa inuu Messi koobka adduunka sare u qaaday. Marka maanta waxaa rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo safarka uu soo maray Messi inuu ku guuleysto World Cupkan, iyo sida khatarta leh oo mar walba u hari karay, iyo sida geesinimada leh ay u qaadeen koobka. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinka soo bilaabo meeshii uu kasoo bilaabo World Cupkan ilaa iyo meesha uu ku dhammaaday. Marka maanta videogani intaas baa uga hadlaya. Kadibna waxaa idin sheegayaa laba sir ama saddex sir oo ka dambeysay inay ku guuleystaan World Cupkani, una aheeday ayaga secret ay mar walbeeto koox walba ay ku jibiyaan. Waxaan hadda kusii hormarinaya in waddankan Argentina intay dheelayeen World Cupkan toddobada kulan, hal kulan oo keliya laga badiyey, inta kulan oo kaleetana ay badinayeen. Haddii lixda kulan oo kaleeto hal kulan ay khasaari lahaayeen, ay ka hari lahaayeen World Cupka. Marka waxaa waaye videoga aad iyo aad buu u xamaaso badan yahay, waxaana rajaynaya in adinkana ka faa'iidaan. Argentina groupkay ku jirto group aad u adag oo ahaa. Groupkaas waxaa kula jiray Mexico, Poland iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa ku afreynayay wadanka Argentine lahay. Marka afartaas wadan bay isku group ahaayeen Argentine. Afartoodii waa afar wadan oo adag waay. Meesha dad badan oo dad adag baa jooga. Waxaa jooga goolhaye aad u adag oo Mexico u dhashay oo aanan gooshiisa la dhalin karin. Waxaa joogay Poland, waxaa kasoo jeeday Lewandowski oo ahaa nin aad u gool dhaliyo badan. Sacuudi Carabiya wada madax socda ahaa oo ku adkeeyaba Messi. Marka group adag buu ku jiray Messi, laakiin dadaalkiisa buu uga soo baxay. Marka kulankii ugu horreeyey waxay la dheeleen Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo mucjiso dhigtay baa soo baxda markaasi, oo 2-0 bay ku dhamaatay kulankaasi. Sacuudi Carabiya aan saas ku raysay, waxaana la garaacay Messi kulankiisii ugu horreeyey oo World Cupka 2022 Qatar lagu qabanay oo ku furfuranayay. Waa la garaacay oo waxaa garaacay Sacuudi Carabiya. Kulankiisa labaad Argentine, kulankii labaad waxay la dheeleen waddankan Mexico lahay oo waddan aad u adag ah, ciyaaryahano fiican haysto, goolhayo fiican haysto, isku xiran, laga cabsado mar walba. Goolhayadooda World Cupka taariikh buu ka dhigaa. Marka waddankaas buu Messi u baxayay, Argentina u baxayeen waddankaasi. Marka waddankii nasiib wanaag way ka raayeen oo Mexico waddankan la dhahaayo way tuman oo waxay uga badiyeen 2-0. Haddii kulankaas laga badin lahaa, kulankoodii labaad oo laga badiyay buu noqon lahaa World Cupka, kadibna way ka hari lahaayeen. Marka ayaga waxaa riixayay inay raayaan, hadday guul daraystaan way hari lahaayeen. Marka pressurekaas baa saarnaa. Kulankii saddexaad ee gruubyada waxay la dheelayeen waddankan Poland la dhahayo oo waddan aad u adag ah, goolhayo fiican haysto, weeraryahan fiican haysto, qadaxa fiican haysto, oo aad iyo aad looga cabsado inuu ka hor yimaado. Waddankii u baxeen, waxayna uga badiyeen 2-0. Messi kulankiisa labaad oo xiriir oo badinayo waaye. Groupkan wuxuu uga soo baxay lix dhibcood oo toos ah oo aanan qajajac iyo bareeji iyo waxba aysan ku jirin, oo laba kulantii ugu dambeysay ee gruubyada ay dheelaan way raayeen. Kulanka koobaad ee u baxayeen Sacuudi Carabiya bis baa laga raayay, oo sidaas bay uga soo baxeen wareegga lixdhamaadka. Wareegga lixdhamaadka waxay wajaheen waddankan lahay Australia. Australia sanadkani waa wadamada adag ma ahayn, waddan jilcan baa markaan kusoo aaday lixdhamaad inuu quarter finalka u gudbay u fududeeday, oo Australia wuu tumay Messi oo wuxuuna ugu badiyey 2-1. Sidaas buuna ugu gudbay quarter final. Kadib quarter finalka Argentina waxay la dhashay waddan aad iyo aad u adag, ayaga ka ciyaaryahana adag, adduunka laga cabsado, kubadda baaska ah looga dambeeyo, oo la yidhahdo Netherland ama Holland midka u taqaanidba. Marka laba gool bay la hormareen Argentine, labadii gool bay inay ku dhameeyaan rabeen. Waxay soo gashteen 90kii nin aad iyo aad u fiican Netherland oo waxay aheeday Weghorst in la dhaho marina magac duusan iga qaldan, hadduu iga qaldan yahan inta baa idinku soo qoraya. Ninkaas bay soo gashteen, labadii goolba asaa u dhaliyey, oo sidii bay waxay ku noqotay 2-2 ciyaarta 90 daqiiqo. Extra time baa la aaday, extra timekii waa la isaga badi waayey. Waxaa la isla aaday rigooro, rigooro, rigooradii waxaa badbaadiyey Argentine goolhayahooda Martinez la lahaayo, oo waxay ku dhammaatay 3 oo ay heleen Netherland iyo 4 gool oo ay heleen Argentine. Sidaas bayna ugu soo baxeen semifinalka Argentine, oo haddii kulankaas laga badi lahaana way guuldareysan lahaayeen oo World Cupka way ka qulquli lahaayeen. Saas awgeed markay raayeen waxay usoo gudbeen semifinal. Semifinalka markay imaadeen, waddan 2018kii imaaday finalka bay u baxeen oo la dhahayo Croatia, oo waddan aad iyo aad u adag ah oo qaqad dhexo aad u fiican bay haystaan, Modric lahay, weeraro fiican, difaac fiican, goolhayahooda oo aanan xumayn, waddan aad iyo aad looga cabsada ahaa bay u baxeen. Waxayna uga badiyeen, haddaa kuu sheego, goolasha ugu badnaa ay ka dhaliyaan Argentine World Cup-kan waxay dhaliyeen markaasi oo waxay dhaliyeen saddex gool. 3 gool iyo 0 bayna uga badiyeen Croatia. Sidaas bayna waxay uga soo gudbeen finalka. Finalkii oo ku sugaya mataqaanaa waddan kaleeto aad iyo aad, waddan aad iyo aad u adag baa ku sugaya finalka, oo ahaa ku guuleystihii World Cup-ka 2018-kii lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa Faransa. Marka finalka waxaa isugu yimid laba wadan oo aad iyo aad u adag, Kylian Mbappe iyo Messi baa isugu imaaday. Waxa uu noqday World Cup finalkii ugu xamaasada badnaa ee soo mara dunida. Wixii ka dhacayna waa la yaabay. Haddii aad daawanaysay waa ka warhaysaa, haddii aadan daawanaynin anaa kaaga warramaya maanta. World Cup-kan finalka waxaa isla dheelayay Argentine iyo France. Argentine baa waxay half timekii hore ku hormartay laba gool oo aad iyo aad u fiican. Rigoore buu Messi helay, Messi baa dhaliyey, Di Maria imaaday, waa u labeeyey. Meeshii half timekii hore wuxuu ku dhammaaday 2-0. Way baxeen Faransa half timekii, 15 daqiiqo bay soo nasteen, way soo noqdeen. Yaa imaaday mataqaanaa? Waxaa imaaday Kylian Mbappe nin la dhahayo, oo laba gool oo 2 daqiiqa ee u dhexeysa bis buu dhaliyey. Kuwa rigoore buu helay, rigoore u dhaliyey, 2 daqiiqo kadibna asaa kubad fool ee shoot ah ka dhaliyey, oo meeshii waxay noqotay 2-2. Waxaa la aaday extra time. Extra time markii la aaday, Martinez baa wuxuu soo riday darbe aad iyo aad u xoogan buu wuxuu ku riday goolhayaha France ee Lloris. Llorisna kubaddii buu qabtay, kadibna Messi baa ku taabto. Meeshii waxay ku noqotay 3-2. Isla daqiiqada kadib, half extra timekii oo dhammaan rabo, waxaa rigooro helay Kylian Mbappe, oo darbe uu rida bay gacanta difaaca Argentine ku dhacday. Sidii buuna rigooradii ku dhaliyey, oo waxay noqotay 3-3, oo Kylian Mbappe Messi wuxuu ku noqday hat-trick nin dhaliyey. 1966-dii bay dhacday in World Cup final la dhaliyay hat-trick. Markii labaadna waxaa dhaliyay Kylian Mbappe 2022-da inuu dhaliyo World Cup final hat-trick, waxayna u gashay taariikhda. Meeshii baa waxay ku dhammaatay 3-3. Waxaa la isla aadaya marka rigoro. Aad bay u xamaasad badneed World Cup finalkani. World Cup waxaa waaye 90-ka daqiiqa la isla dhaafay, la isdhaaf waayey. Waxaa la isla aaday extra timekii, 30 daqiiqa waa la isdhaaf waayey. Meesha lagu kala baxayo meeshee waay? Rigoro. Rigorada markii la aaday, isla markiiba rigooradii koowaad waxaa uu soo tuuray Faransa kabtankooda Kylian Mbappe. Kylian Mbappe wuu dhaliyey. Waxaa ku xigsaday ninka aadka u xawaaraha badan ee garabka uga dheelo Faransa una dheelo kooxda Bayern Munich, Coman la dhahayo, baa rigooradii labaad tuuray. Waa laga qabtay, waxaa ka qabtay goolhayaha Martinez lahayo ee wadanka Argentine. Kadib rigooradii labaad way dhaliyeen ayaga. Rigooradii saddexaad bay soo tuurteen Faransa, waxaana banaanka marsiiyey kubad aad iyo aad u xawaaro sareyso qadka dhexe ninka uu maamulo boqorada Yurub ee Real Madrid, Tchouameni. Asiga banaanka markuu marsiiyey, gool kale bay dhaliyeen Argentine. Markay dhaliyeen, waxaa waaye mees waxay ku dhammaatay 4-2, waxaana World Cupkii ku qaatay Argentine, oo Messi riyadiisii way dhawowday. Waxaana rajaynaynaa inuu Ballon d'Orkii sideedaad uu ku qaato World Cupkan uu qaaday awgeed. Marka waxaan dhehaynaa oo keliya Argentine wax kale oo ahayna ma jirto, oo keliya waxaan dhihi karnaa hambalyo, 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 waa guulaysataan, waan u qalantaan. Waxaa la dhahay laba sir baa ka dambeysay inay Argentine ku guulaysato World Cupkani. Waxaana ka mid ahaa ciyaaryahanada Argentine oo dhani waxay dheelayeen kubadda lahaa pressure, oo haddii uu qabsado waddanka kasoo horjeeda Argentine kubadda, ciyaartooygooda mid ka mid ah isla markii laba saddexa ku ordayso kubaddaas si loo soo qaato oo chance uu ku gambiyo oo ku baasto maba la siinayninba, oo kubadda ayaga si kusoo qaadan lahaayeen bay aad iyo aad uga howlanaayeen, oo kubadda bay baahi u qabeen, waxayna baahi aad u weyn ay u qabeen World Cupkan inay ku guuleystaan. Marka sirtooda koowaad waxaa la dhahaa inay kubadda aad iyo aad u rabeen, oo ay xawaaro iyo orod iyo pressure ay saarayeen waddanka kaleeto oo kasoo horjeedo. Sirta labaad oo ka dambeysay inay ku guuleysato Argentine World Cupkan waxaa waaye in uu ayaga ay mar walbeeta fooda u saarnaayeen inay World Cupkan ka haraan. Kulan walbeeto, toddobada kulan ay dheelaan, lixda kulan oo kaleeto haddii hal kulan laga badin lahaa way hari lahaayeen, oo dhammaantoodii inay badiyaan baa waajib ku aheeday. Haddii tusaalahaan kulankoodii labaad ee Mexico la dheeleen laga badin lahaa, way hari lahaayeen. Kulankii labaad ee la dheeleen, kulanka saddexaad ee la dheeleen Poland haddii laga badin lahaa, way hari lahaayeen, oo saddex kulan oo xiriir oo laga badi bay ahaan lahayd World Cupkan, way ka qolqoli lahaayeen. Laakiin labadii kulan ee groupka ee ku xigay Sacuudi Carabiya way badiyeen, oo lix dhibcood bay ugu soo baxeen groupkii. 16-ka ayay imaadeen. 16-kii Australia bay ku tunteen, sideedamaadka quarter finalki waxay ku tunteen Netherland, semifinalkii Croatia, finalkiina waxay ku tunteen France, oo saas bay ku guuleysteen. Marka mar walba ayaga waxaa saarneeday oo ka go'needay inay guuleystaan, guushiina bay heleen, oo sidaas bay World Cup ku qaadeen. Videogan video ku xog kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad ma idin rajaynaa. Maca salaama.